Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Dhegaystayaal, toddobaadka waxa aynu ku soo qaadan doonnaa harakooga, faasuuliyadda amase digirta cad iyo dhinaca afka qalaad oo loo yaqaano navy bean. Haddaba faasuuliyadda amba harakoogu waa cunto lagu isticmaalo dhammaan dunida oo dhan, waxaana loo yaqaana afka Ingiriiska, sidaan idiin sheegay, navy bean. Sababta loo yidhina waxa weeyaan ciidamada badmareennada ah amase ciidamada ayaa qaata, taasi oo isticmaalkeeduna uu yahay in aanay nafaqo kale u baahan. Sababta loo yidhi navy bean, sidaa darteed ayaa harakoogu waxa uu yahay mid nafaqadiisu ay tahay balanced amase mid dheeli tiran dhinaca faytamiinada, nafaqada, waxtarka, tamarta iyo dhinaca borotiinka ah. Haddii aynu soo qaadanno waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxa ay kor u qaadaa garashada iyo xasuusta, waayo waxa ku jira maadada loo yaqaano folate. Faa'iidooyinka ay maadadaasi leedahayna waa ay mid weyn tahay, waxaanay ka ilaalisaa tuubooyinka xididada curuuqda ee nerveska qaada in ay iyaku ay ku dhacaan dhibaatooyin amase uu dareenkooda uu xumaado, waa xididada nerveska amase curuuqda. Waxaanay ka hor tagtaa xanuunno fara badan oo uu ka mid yahay asaasaqa iyo dadka ay xiskiisu xasuustu ay lunto amba xasuustu ay yaraato. Maadada thiamine oo iyaduna ah mid had iyo jeer faytamiina amase faytamiinada ka mida B-da ayaa laga helaa. Maadadan ayaa iyadu kaalin weyn ka qaadata dhinaca caafimaadkeenna guud. Waxaa kale ay kor u qaaddaa caafimaadka wadnaha, waayo maadooyinka folate iyo macdanta magnesium waxa ay ku shaqaysaa inta badan in ay hagaajiso xididada dhiigga, isla markaana caadi ka dhigto qulqulka dhiigga si uu dhiiggeennu u noqdo mid caadi ah oo dhammaan jidhka u wada gaadha. Sidaa darteed ayaa harakoogu uu u fiican yahay. Waxaa kaleeto ay ka hor tagtaa maadada aynu sheegaynaa wadna istaagga, faaliga iyo inay kugu dhacaan cudurrada ku dhaca wadnaha oo fara badan maanta. Isticmaalka harakoogu amase faasuuliyaddu ama digirta caddi waxa ay ka hor tagtaa xanuunada macaanka, waxaana ku jira maadada fiberka oo u fiican dadka la nool xanuunka sonkorta ama macaanka, waxaana xakamaysaa sonkorta dhiigga ku jirta. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa nafaqada. Sidoo kale waxa ay u fiican tahay dheefshiidka, waxaana ay dheeli tirtaa mararka qaarkood marka aad eegto dhinaca dhiigga. Markaynu ka eegayno heerka sonkorta iyo insuliinka ayay caadi ka dhigtaa. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay cunto ka hortegaysa xanuunka macaanka oo qofka si fiican u isticmaala harakooga amase xilliyada qaarkii isticmaala ayaa waxa ay u keenaysaa arrimahaasoo dhan. Waxa kale oo ay hagaajisaa habdhiska dheefshiidkeenna, waa marka aynu cunno cuntada ilaa iyo inta ay inaga baxayso, waayo waxa ay ka hor tagtaa ama ay leedahay hodanna ay ku tahay maadada fiberka, waxaana ay jilcisaa saxaradeenna, isla markaana caloosheenna ayaa ay caadi ka dhigtaa. Waxaana ay ka hor tagtaa xaalado badan oo halisa oo calool istaaggu keeno, taasi oo keena cudurro fara badan oo ay ka mid tahay mindhicirka oo nabaro ku yeesha iyo cudurka kansar calooleedka oo isaguna ah mid waayahan dambe dadka aada ugu fara badanaya. Waxa ay ka qayb qaadataa waxyaabo badan oo ay kordhisaa daryeelka jidhka. Waxaa kaleeto ay kaalin weyn ka qaadataa sidii jidhkeenna unugyadiisa ay u dhisi lahayd, isla markaana kuwa wax noqda ay u kabi lahayd. Dhammaan muruqyada iyo weliba lafaha intaba waa ay dhistaa iyo guud ahaan jidhka, waayo waxaa ku jirta brotiin ayaa ay hodan ku tahay. Harakoogu Isaga oo udubdhaxaad ay u tahay bini'aadamkaba borotiinka marka aynu sheegayno, oo borotiinku jidhkeenna uu kaalin weyn ka qaato, isaga oo dhinaca koritaanka iyo nafaqada intaba uu ku yahay udubdhaxaad, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in ay leedahay brotiin fara badan uu harakowgu ambase faasuuliyaddu ay leedahay. Waxaa kaleeto hodan uu ku yahay harakowgu maadooyin fara badan oo kor u qaada islamarkaana la dagaalama xanuunka aynu soo sheegnay, kansarka iyo macaanka. Taasna waxaa kaalinta weyn ka qaadataa iyada oo uu hodan ku yahay harakowgu macdada magnesium. Sidoo kale macdanta copper oo laga helo iyadana harakowga waxa ay kaalin weyn ka qaadataa oo iyaduna ay ilaalisaa hanaanka dhiigga qulqulkiisa iyo weliba dhiiggeenna cas iyo maadada hemoglobinka ee dhiigga ku jirta. Sidaa darteed ayaa waxa kale oo ku jira iyadana ironka, kaasi oo ka ilaaliya qofku inuu ka dhaco dhiig yaraan. Harakowgu ama faasuuliyaddu ama digirta casi waxaa lagu sheegay in ay iyaduna ay tahay dadka iyaku isticmaala cuntooyinka aan oonta xooluhu aanay ku jirin oo mujtamacyada qaar ka mida, kuwaasi oo kuwa khudradda uun isticmaala ama vegetarianka lagu tilmaamay ee iyaku aan hilibka siyaabo fara badan oo dhinaca diintooda aanu cunin, ayaa xataa kuwaasi waxaa la ogaaday in ay hilib aanay u baahanin marka ay cunaan harakowga. Laakiin innaka oo kale waa uu maanta waa uu fiican yahay, waayo waa cunto jaban oo qof weliba helayo. Sidaa darteedna waa lagama maarmaan in isticmaalkiisu. Haddii aynu eegno, tamar xoogle ayaa ku jirta, borotiinkiisu waxaa mid aad u heer sarreeya, maadada fiberka loo yaqaano oo iyaduna waxyaabo badan inooga faa'iidaa ayaa isagana uu hodan ku yahay. Folate-ka oo vitamin B ayaa isaguna uu hodan ku yahay, magnesiumka oo ah macdantii aynu sheegaynay iyo birta, waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka la eegayo. Sidaa darteed ayaa waxa uu yahay harakowgu mid kaalin weyn ka qaadanaya, isticmaalkiisuna maanta uu yahay mid loo baahan yahay in aynu isticmaalno. Waxaa la ogaaday inuu had iyo jeer uu kaalin weyn ka qaato xanuunada wadnaha, waayo waxaa ku jirta macdanta magnesium iyo folate oo aynu hore u soo sheegnay. Sidaa darteedna waxa uu ka ilaalinayaa maadadaasi oo ay ka yaraynaysaa waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo ku dhaci lahaa wadnaha, halbowlayaasha, xididada iyo qulqulka dhiigga. Intaaba kaalin weyn ayaa uu ka qaataa. Waxaa kaleetoo la ogaaday ina uu yahay sunsaare amba uu leeyahay waxyaabo sunta inaga saara jidhkeenna. Magnesiumku waa macdanta iyadu had iyo jeer kaalintaasi ku fiican, waxaana ay ka saartaa iyada iyo walxo kale oo ku jira harakowgu, waxa ay ka saaraan in jidhkeenna aanay ku hadhin waxyaabaha badan ee uu keeno had iyo jeer waxa aynu ku tilmaanno in ay yihiin dawooyinku ina ay keenaan. Haddii aynu eegno dhiigga socodkiisa amase blood circulationka, waxaa la ogaaday inay kaalin weyn ka qaadato isticmaalka harakowgu inuu dhiigga uu ka dhigo caadi, waayo waxaa la ogyahay in dhiiggeenna maadooyin fara badan oo sida aynu hore u soo sheegnay ay hemoglobinku ay ka mid tahay, marka ay caadi noqdaan ee ay si fiican u shaqeeyaan, in dhiiggeenna uu helayo oxygen fiican, taasina ay keenayso kaalin weyn in aynu ka qaadanno oo qofkaasi wadnihiisii iyo dhammaan curuuqdiisuba ay wanaagsanaato. Harakowgu intaasun kuma koobna ee waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Dhinaca maqaarka haddii aynu eegno iyo lafaha intaba waa uu ku wanaagsan yahay. Sidaaynu sheegnay, waxaa la yidhaahdaa oo gaaladu ku isticmaashaan harakowga magaca kale la yidhaha waa navy bean. Navy beanna waxa aynu nidhi waxa weeyaan waa badmareennada amase ciidamada badda. Ciidamada baddu muddo badan ayaa ay badda ku jiraan, sidaa darteed ayaa loogu magac daray harakowga amase faasuuliyadda. Waxaana la ogaaday in ay tahay cunto dheeli tiran oo dhammaan faytamiinada, macaadiinta, borotiinka, tamarta iyo waxyaabaha kale ee bini'aadamku u baahan yahayba in ay hodan ku yahay. Sidaa darteed ayaa ninka badmareenka ee muddo badan badda ku jiraya waxaa la ogaaday in haddii uu cuno faasuuliyadda amase harakooga, uu isagu waxalaala wixii uu nafaqo uga baahnaa iyo macaadiin iyo faytamiin uu halkaasi ku helayo. Sidaa darteed maanta dalkeenna waa laga helaa, waanu jaban yahay, dadkuna si fiican ayaa u isticmaalaan had iyo jeer. Waxaana taasi ay keenaysaa inay cuntooyin kale oo fara badan ay beddelaan oo maanta cuntooyinkaasi iyaku ay ka fiican tahay. Waxa ku jirta ayaa aanu nidhi oo sunta ayaa uu ka saaraa. Waxaa kaleeto oo iyadana uu caadi ka dhigaa miisaanka. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay miisaanka ay jecel yihiin in miisaankoodu go'o iyakoo dawooyin isticmaala, laakiin waxaa la ogaaday qofka isticmaala harakowga amase faasuuliyadda oo isla mida amba digirta cad in had iyo jeer Miisaankoodu si dabiiciya uu u go'ayo, amase iyaga oo aan dareemin in jidhkoodu uu had iyo jeer miisaankii uu ka yaraanayo. Intaasu kuma koobna, waxa uu wanaagsan yahay dhinaca timaha, oo waxaa jira dad badan oo timuhu aanay u bixin, isla markaana timuhu ay daataan, qaarkood falanqooyin ayaa ku samaysma. Sidaa darteed ayaa waxaa la ogaaday isticmaalka harakowgu ina uu kaalin weyn ka qaadanayo, iyada oo cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey lagu ogaaday in harakowgu kaalin weyn uu ka qaadanayo. Waxaana ka mid ah macaadiinta ku jirta potassium, taasi oo iyadu caawisa kana hortagta in timuhu ay daataan ama aflaaqo ay yeeshaan ama had iyo jeer ay noqdaan qaar aan baxaynin oo duula marka garfeedha loo qaato. Waxaa ku jira harakooga, sida aynu soo sheegnay, birta oo iyaduna kaalin weyn ka qaadata dhinaca koritaanka timaha iyo weliba in ay siiso caafimaad fara badan. Sidaa darteed ayaa harakoogu waxa uu u yahay mid kaalin weyn ka qaadanaya caafimaadkeenna. Sidaynu soo sheegnay, intaasun kuma koobna, waxaa ku jirta calciumtii, birtii, vitamin B6 iyo magnesiumka. Waxaanu kaalin weyn ka qaadanayaa, sida aynu ugu horrayntiiba aynu sheegnay, in aanu kugu dhicin dhiig yaraan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.